Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga Som News TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Axmed Shaasha. Qodobada warkayaga ugu door karoon waxaa kamid ah doorashada saddex kursi oo kamid ah golaha shacabka ah oo deegaan doorashadu tahay maamulka Jubbaland oo maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Dad shacab ah ayaa lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Ciidamaha loo qaaday magaalada Beledweyne iyo Fahad Yaasiin oo ku wajahan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Khasaare ka dhashay israaseen ka dhacday magaalada Buuhoodle. Warbixin ayaan idinkaga haynaa dalka Hindiya oo si weyn looga hadlayo xaflad aroos oo isku bedeshay goob naxdin leh. Taasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warka telefishinka Som News TV. Imankana u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran.